Support and resistance. Support and resistance. Waaya, waxaa baran doonaa waxa loo yaqaan support. Ereyga Ingiriis ahaan waa support, means taageerid, waxa waaye kaalmo. Support. Resistance means iska caabin, waxa waaye iska celin, waxa waaye maxaa la ii sheeg, cadaadis, wax saas camal, macnaha iska soo caabin leh waaye. Soomaaliya iska soo gaabsan. Marka erey labadan erey, support and resistance, waxa ay yihiin, qaabka loo isticmaalo, anaga qaabka u isticmaalayno, intaasoo dhan isla baran doona. Waxaa leenahay marka koowaad, support and resistance waa mid ka mid ah fikradaha aadka loo isticmaalo marka taxliilinta farsamo la joogo. Technical analysis markii la joogo, support and resistance waa waxa ugu badan ee la isticmaalo. Haa, taxliilin farsamo markii la sameeyayo aragtidba, support and resistance la'aanteed no any strategy, istaraatiijiyad walba oo aadid, support and resistance way ku jiraan. Okay, waa muhiim ah marka inaad baratid support and resistance iyo waxay yihiin. Way waxaan leenahay marka uu qiimaha, marka uu priceka ama qiimaha uu hoos u dhaco ee uu dhaqaaq hoose sameeyo, dhaqaaq hoose sameeyo, meesha dhaqaaqaas laga soo celiyo ee uu taageerida ka soo helo ayaa la yidhaahdaa support. Maxaan leenahay? Dhaqaaq hoose soo sameeyo suuqa. Dhaqaaq hoose maxay ka dhigan tahay? Hoos u dhac waay maahan. Meel alaal meesha suuqa laga soo taageero ee kor looga soo celiyo maxaan leenahay? Meeshaas waa meel support ah, waa meel suuqan hoos usii daadahayay ee hoos usii dhacayay uu ka soo helay taageeridda. Waa meesha uu ka soo helay taageeridda. Maxaa leenahay marka? Waa support. Sidoo kale cagsigeeda maxaa ah? Marka uu qiimaha kor u kaco ee uu dhaqaaq kore sameeyo, meesha dhaqaaqaas laga soo celiyo ee uu iska caabinta kala kulmo ayaa la yidhaahdaa resistance. Markuu suuqa dhaqaaq kore sameeyo, uu meel hoose inta ka bilaabo meel kore aado, kadibna kor laga soo celiyo oo suuqa iska caabin uu soo kulmo, maadaama sar u kac uu yahay, waxaan uu waxa waaye price uu kor u kacayay, mar alla marka meesha la geeyo, meesha iska caabinta uu kala soo kulmay hoos looga soo celiyo, wax yar qiimaha dib loo soo celiyo, waxaa loo yaqaanaa resistance. Intaas maxaa waaye? Waa macnaha guud. Support maxaa la lahaa, resistance maxaa la lahaa, bisa isla fahmina iyo qaabkay u samaysmaan. Marka gooni waay, iyaga waa barena. Waxaa leenahay marka candle ahaan sidee u ku ogaan karaa, macnaha sidee ugu ogaan karaa support and resistance, maadaama anaga waxa wax ku taxliiliyayno oo aad technical analysis ku sameeyayno ay yihiin candles, sidee ku ogaan karaa by candles meeshaana support ah iyo meeshaana resistance ah, sidee ku dhihi karaa? Okay, waxaan leenahay marka koowaad waxaan ku hormaraynaa candle walba oo bearish ah. Candle walba oo bearish ah, candleka ku xigo hadduu noqdo bullish, waxaan leenahay candle walba oo bearish ah, tusaale candlekan oo kale ah, haddii candleka ku xigo uu noqdo bullish oo kanoo kale ah, saan oo kale hadduu noqdo, candlekaas waxaan leenahay support candle. Candlekan oo cagaarka ah, maxaa ku dhahay? Candle walba oo bearish ah, sidaan oo kale gaduudkan, candleka ku xigo, macnaha candleka ku xigsami doono candlekaas hadduu noqdo candle bullish ah oo saas oo kale ah, maxaan leenahay? Candlekaas dambe oo bullishka ah waxaan leenahay waa support candle. Maxaan leenahay? Waa support candle candlekaas. Okay, cagsigeeda marka candle walba oo bullish ahna candleka ku xiga hadduu noqdo bearish, candle walba oo bullish ah oo saan oo kale cagaarkan ah, haddii uu ku xigsamo candle bearish ah oo sidan oo kale gaduud ah, oo macnaha cagaarka uu horeeyo gaduudka uu dambeeyo, maxaa leenahay? Candlekaas waxaa leenahay waa resistance candle. Macnaha waa easiest way oo support candle iyo resistance candle aa ku fahmi kartid. Support candle haddii rabtid inaad ogaatid, candle walba oo cagaar support maaha. Okay, waxaa rabnaa inaan isla fahanno waxay tahay candle walba oo cagaar support maaha, laakiin maxaa support ah? Candle gaduud ah markii uu ku xigsamo candle cagaar ah, candleka cagaarna waxaa leeyahay support candle. Macnaha candleka bullishka ah, cagaarka tusaale waay, colorka waa laga bedeli karaa candlada. Candle walba oo bearish ah haddii uu ku xigsamo candle bullish ah, candleka bullishka waxaa leenahay support candle. Cagsigeeda, haddii candle bullish uu ku xigsamo candle bearishna, waxaa leenahay candleka bearishka waxaa leenahay resistance candle. Marna waxaa soo horreeya gaduudka oo waxaa dambeeya bullishka, gaduud cagaarka. Macnaa mar waxaa soo horreeya bearishka, mar waxaa dambeeya bullishka. Marna waxaa soo horreeya bullishka oo waxaa dambeeya bearishka.
Waaya, tusaale hadda caadi haddaa kusii fahanna xitaa, hadda candlekan waa bullish, sax? Haddii candlekan bullishka uu ku xigsamo candle bearish, hadduu ku xigsamo, maxaa leenahay? Candlekan bearishka maxaa dhehnaa? Candlekan waa candle resistance candle eh. Easy, candlekan waa resistance candle. Sababta maxay tahay? Candleka isaga ka horeeyey muxuu ahaa? Candle bullish eh. Maxaa ku xigsamay? Candle bearish. Automatically maxaa haystaa? Waa resistance candle. Isla meesha adoo taagan, haddii isla candle bearishka ahaa uu ku xigsamo candle bullish, ka waran uu saas noqdo? Maxaa leedahay? Waa support candle. Kan maxaa waaye? Kan waa support candle. Kan waa hadda caadi candle caadi, wax ka horeeya looma jeedo hadda. Kan maxaa leenahay? Support candle. Kanna resistance candle, kanna support candle. Shardiga fiiriyeysid muxuu yahay marka? Macnaha candleka markaas aad taagan tahay suuqa me candle bearish imaada, sax? Haddii candle bullish ku xigsamo, areadaas waa support candle. Meeshaas macnaha waa support candle. Kan areadana support zone loo yaqaano, waa barayna. Sidoo kale haddii candle bullish ah uu ku xigsamo candle bearish ah, candleka bearishka waxaa leenahay waa resistance candle. Waa easy way, qaabka ugu fudud ee lagu fahmi karo waa. Waaya, waxaa leenahay marka support and resistance, support iyo resistance waxaa sameeya traderska suuqa ku jira. Wax iyaga iska samayso maahane, waxaa sameeyo traderskaa sameeya. Candle walba oo suuqan aa ku arkaysidne wax cirka kasoo dego jug iska soo dha maahane, waxa waaye traderskaa sameeya. Traderskaa sabab u ah inay candladaas samaysmaan. Qaabkay u sameeyaanna waa bareyna. Waxaa leenahay qaabkay u sameeyaan, isla su-aasha isweydiiyeyna marka. Traderskaa sameeya, sax? Ha, qaabkee traderska u sameeyaan? Okay, supportka, supportiga waxa uu samaysmaa, support candleka wuxuu sameey, supportiga caadiga wuxuu samaysmaa marka sellerska suuqa ku jiray ay lacagahooda la baxaan ama buyers ka awood badan ay suuqa soo galaan, taas oo keenayso in priceka uu awood soo yeesho, sidaasna lagu helo taageerid ama support. Tusaale, qolaa meeshan waxay kasoo gashay sell oo suuqa waxay rajeeyayaan in hoos loo wadi karo. Way dhacday, hoosaa loo waday. Waxaa laga yaabaa meeshan inay ahayd meel targetkooda ahayd, meeshaan inay lacagahooda kula baxeen, tradeyada iska xireen. Tusaale, haddii 20 qof ay meeshaan sell ka soo gashay, tusaale waaye, marka suuqa meeshaan imaaday ee sellka iska xiraan, maxay ka dhigan tahay? Waa adoo waxaa samaysaa miisaan caadiya soo qaadatay, waxaa soo qaadatay 5 kiila soo qaaday, hal qayb oo miisaan ka mid ah saartay. Maxay ka dhigan tahay? Trade sell aa soo gashay waa tusaale. Miisaanka qaybtii aa saartay 5ta kiilo hoosay aadi, sax? Haddii ka waran aa 5ta kiilo ka qaadid miisaanka, maxaa dhacaya? Inuu dib usoo kaco automatically. Waxaa soo kicitaankaas marka maxaa sameeyayo? Traderska suuqi ka baxay way samaysaa kow. Marmarna waxaa sameeya iyagoo ku jiro oo macnaha sellki lagu jiro in buyers ka awood badan ay imaadaan oo kadibna miisaankii macnaha qaabkaas uu kor ugu soo kaco. Tusaale, waxaa leenahay 5 kiila miisaanka dhinacan saartay, sax? Marka 5ta kiila aad ka qaadid kaligeed oo dhinaca kalena uu banaan yahay, miisaanka saa dib isku soo saxayo, kor uu soo aada. Isla saas oo kale miisaanka dhinacan aa saartay 5ta kiilo, dhinaci kale haddaa saartid ka waran 20 kiilo, maxay ka dhigan tahay? 5ta kiilo waa laga awood badan yahay, waa la qaadaa sheekhow, kora la aadiyaa. Haa, 5ta kiilo waa la qaadaa, kora la aadiyaa. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Macnaha supportiga labadaas qaab uu ku samaysmi karaa: in sellerska suuqa ku jiray ee lacagahooda la baxaan kow, ama in buyers ka awood badan ay imaadaan, kadibna suuqa ay kor soo aadiyaan. Labadaas option waxaa lagu heli karaa support ama taageerid. Okay, waa isla fahanna umaleeya. Hal mar tusaale hadda idiin sheegaya si caadi haddaa u sameyno practically. Waxaa leenahay miisaanka waa kanaa, miisaankana haystaa. Haye, meeshaan waxaa saartay dhinaca bidix, dhinaca midig waxaa saartay 5 kiilo, dhinacanna eber waay. Maxaa dhacay? Miisaanka wuu kala wuu ka macnaha wuu dhinac u janjeersamaya dhinacan saanuu ku noqaa. Marka miisaankaaga muxuu noqon? Saan 5 kiilaa saartay meeshaan, laakiin intaa faaruq ah. Taas maxay ka dhigan tahay? Candlekan bearishkaa tusaale samaysmaya. Isla meeshas adoo taagan, haddii shantan kiilo aa meesha ka dejisid, miisaan kor u soo aadaa oo supportigana samaysmaya. Ama meeshaan aad 10 kiilo saartid, maxaa dhacayo? In miisaanka dhinaca usoo janjeersamo oo miisaanka saan noqdo. Miisaanka inuu saan noqdo haddana maxaa dhacay? Marka meeshaan 10 kiilo iyo 5 kiilo, taas marka maxaa ku samaysma haddana? Supportiga, taageeridii saas ku samaysanta. Ma tusaalaha marka qaabka ugu fudud ku fahmi kartid waa waaye. Sidoo kale sellerskana qaabkee u sameeyaan? Cagsigii waa. Resistancegana qaabkee loo sameeyaa? Intii hadda aan sheegnay cagsigeeda waaye. Iyadana maxaa sameeya? Resistancega waxa uu samaysmaa marka buyerska suuqa ku jiray oo suuqa buyga usoo galay markay lacagahooda la baxaan, maxaa samaysmo?
Resistance yaa samaysmo. Yes. Sidoo kale sell haddii ama macnaha inay soo galaan sellers ka awood badan oo waxa waaye buyerska meeshan ku jira haddii 20 qof ahaayeen oo $1 milyan lacagtooda ay dhammeed, haddii suuqa $5 milyan la keeno oo 100 qof la imaado sell la soo galo, waxay ka dhigan tahay automatically sellerska awood batay. Resistance candlekana qaabkaas lagu sameeyaa. Ujeedku marka maxay tahay? Resistance iyo support wuxuu ku samaysmaan hadba suuqa micnaha labada qaab oo haddii buyerskii ay suuqa inta ka baxaan oo sellerska awoodda la wareegaan, resistance yaa samaysmaan. Haddii isla meeshaas iyadoo la taagan yahay candlekaas bearishka oo sellerska soo sameeyeen, haddii lacagooda inta la baxaan ay buyers meesha soo galaan, sidoo kale meesha waxaa ka samaysmaya support. Waa isla fahnaa malaya. Support and resistance intaasaa ku ekeynaa macnaha oo qayb sharaxaadda hore waa sii wadayna. Marka support and resistance waa sii socdaa. Maxaa leenahay marka uu socdaa cashir support iyo resistance? Markaa support iyo resistance ka hadlayna, hadda waxaa u sheegnay by candle, sax? Waxaa dhahnay waa candle, macnaha support candle iyo resistance candle. Sida caadiga marka support and resistance zones waxa la jiro, support and resistance zones ma ahan meeshan zone ka maqan, waa ku darso hadda, ku darso note. Support and resistance zones ma ahan hal qiimo oo keliya, macnaha ma ahan hal price oo suuq meel kaaga soo muuqday line inta dhigta dhis meeshaan support ma ahan, ee waa qiimayaal badan oo isku tegay, waa collection of prices. Support iyo resistance hal meel oo dhigis meeshaan support eh ama meeshaan resistance ma ahani, waa collection of prices oo suuq usoo sameeyey taageerid ama iska caabin. Maxaa leenahay marka? Waa support and resistance, macnaha waa collection of prices ee ma ahan hal price oo hal meel taagan ma ahan. Waaya, tusaalaha soo qaadana marka. Waxaa dhahnay hadda markii meeshaan aan taagannahay candle bearish ah wuxuu ku xigsama candle bullish ah. Meesha maxaa ku haysanaa? Waa support candle kan, sax? Sidoo kale waxaa haysanaa isla candleka bullishka waxaa ku xigsama candle bearish. Maxaa haysataa? Resistance candle. Isla candlekan. Sidoo kale isla candlekii bearishka maxaa ku xigsamay? Candle bullish ah. Maxaa haysataa? Support candle waa kan. Okay. Laakiin markii aan sheegayna marka oo aan leenahay support and resistance zone, markii aan leenahay, maxaan leenahay? Support and resistance zone markii aan sheegayno, waxaan leenahay marka support zone iyo resistance zoneku ma ahan hal price oo meel taagan ma ahane, waa collection of prices. Oo tusaale qaabkan oo kale waaye. Hadda meesha numberkan pricekan muxuu ahaa? Linekan noo yahay 2617, laakiin pricekaas keliya ma ahan support. Okay, marka support zone laga hadlayo waya, waxaan leenahay support zone waxaa ah 2617.5 ilaa iyo 2616. Intaas is wataa waxay tahay support zone ama support area. Support area leh, support area ama support zone isku mid waa. Maxaa leenahay marka? Waa collection of prices waaye ee hal price ma aha markii as ee zone looga hadlayo. Sidoo kale resistancega isagana waa sidoo kale, hal line oo saan oo kale bes ma ahani, waa collection of prices. Waxay sameeyaan resistancega qaabkan oo kale. Waa haysaa umalaya. Tusaalaha ugu fiican markaas aan wax ku fahmi karna hadda waqti xadirkan waa midkan. Saasaa marka waxaa ku haysanaa, macnaha waxaa ku fahmaynaa hadda support candlena kana la dhahaa, sidoo kale resistance candlena waxaa la dhahaa kan. Laakiin markii loo support area ama support zone waxaa u baahannahay macnaha by candle bes maahane, waa area of price, macnaha price of collection of prices waay, waa qiimayaal isku tegay waay kuwa saas oo kale. Intaas inta udhexeysa waxaa la leeyahay waa resistance area ama resistance zone. Intaas waxaa leeyahay waa resistance area ama waa resistance zone waay. Tusaalada soo qaadana marka markii saan oo kale ay yihiin, waxaan leenahay kan waa meeshan hadda candlekan waa bearish, kanna waa bullish. Kan bullishka waxaan leenahay waa support candle. Laakiin markii aan caadi u sawirayna waxaan leenahay halkaas number, macnaha linekaas keliya ma dhigeene. Markii aan leenahay waa meesha support area ama support zone, markii aan leenahay maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan lineka saas u saarno. Linekaas keliya ma u baahnine inaan qaabkaas u wada saarno. Okay, waa collection of prices waay. Qiimayaashaas priceka inta kan ka bilow ilaa korkaas inta u dhexeysa waxay sameeyeen supportigaas. Kanna resistancega isna waa sidoo kale qaabkaasay u sameeyeen. Okay, weli waxaa noo sii soco support and resistancegani. Waxaan leenahay support and resistance waxaan kaloo dhihi karnaa structure.
Magac usoo gaabsan karnaa marka maantana support ama resistance, support ama resistance intaa dhihi lahayn, waxaa dhihi kartaa structure. Okay, labadoodaba structure waad dhihi kartaa. Structureka maxaa leenahay? Waa meesha suuqa laga soo taageero iyo meesha suuqa laga soo caabiyo ama laga soo celiyo. Waa structureka, waa meel support ah ama meel resistance ah, macnaa meel support iyo meel resistance ah, labadaba waa structure leh. Meesha ay ku kulmaan marka waxaan leenahay, meesha ay ku kulmaan supportiyo badan waxaan leenahay support zone. Waa si haddaa sii faahfaahiyena. Meesha ay ku kulmaan supportiyo badan waxaan leenahay support zone. Sidoo kale meesha ay ku kulmaan resistanceyo badanna waxaan leenahay resistance zone, aagga taageeridda iyo aagga iska caabinta. Waxaan leenahay tusaale meeshaan oo kale hadda waxaa haysanaa supportiyo badan meel ay ku kulmeen oo ah kow, labo, saddex, afar, shan. Macnaha suuqi mar walba uu meeshaan imaado suuq kora looga kiciyay, wuu imaadaa kora looga celiyaa, wuu imaadaa kora looga celiyaa, wuu imaadaa kora looga taageeraa. Macnaha wuu soo daataa, way celiyaan, kora u celiyaan, awooda u yeelaan. Haddana mar kaluu soo daataa suuqa awooda loo yeelaa, haddana mar kaluu soo daataa sidiyaa loo taageeraa. Maxay ka dhigan tahay marka aaggan marka iswataa? Waxaan leeyahay intaan iswadatoo dhana maxaan leeyahay waa area ay ku kulmeen supportiyo badan, waa price cayiman oo haddana suuqa dhowr jeer inta imaada laga celiyo, dhowr jeer inta imaada laga celiyo, kor looga taageeray. Maxaa leenahay marka? Waa support zone, waa meeshaas. Sidoo kale waxaan leenahay resistance zone waxaa ah meeshaan oo kale suuqa dhowr jeer meesha laga celceliyo oo suuqii laga soo caabiyo. Meeshaan kow wada, laba jeer, saddex jeer, afar jeer, intaasoo jeer suuq meesha laga caabiyey maxaa leenahay? Waxaa leenahay waa resistance, waa resistance zone. Marka koowaad waxaa fiirinaa support iyo resistance. Support maxaa leenahay? Macnaha as haddaa rabtid by candle, haddaa rabtid, this is support candle. Muxuu ku noqday candle? Waxaa ka horeeyey bearish ah. Maxaa waaye? Waa support candle. Sidoo kale meeshaan kan maxaa leenahay? Waa resistance candle. Muxuu ku noqday? Waxaa ka horeeyey candle bullish ah. Kan maxaa leenahay? Waa support candle. Maxaa ka horeeyey? Candle bearish ah. Kan maxaa leenahay? Isla kan ku xiga naftirkiisa waa resistance candle. Maxaa leenahay? Waxaa ka horeeyey candle bullish ah ka horeeyey. Kan maxaa leenahay? Candle resistance waay. Muxuu ku noqday candle resistance? Candle bullish ah ka horeeyey. Okay, kaas by candle marka u sheegayna waaye. Maxaa la ii sheeg? Support and resistance. By zone haddaa u sheegayna maxaa leenahay? Ama area maxaa leenahay? Meeshaan waxay tahay support. Meesha maxaa waaye? Waa support area ama support zone waay. Sidoo kale meesha supportiyo badan ay isugu yimaadaan maxaa leenahay? Waa support zone oo kale. Tusaale hadda meeshaan oo kale labadan support isugu yimaada maxaa leenahay? Waa support zone. Sidoo kale waxaa baranay inuu yahay collection of price oo had marka meeshaan click a ku siiyo qaybta midigta fiiri nambarada meesha kasoo wada muuqayeen. Okay, labadaas nambar inta udhexeyso 2700, 3278 ilaa iyo dhibic 78 ilaa iyo dhibic 10, intaas inta udhexeysa waxay ahayd priceskii, collection of priceski sameeyey maxaa la dhahaa support areadaas markii u rabno waaye as maxaa la sheeg area ama zone. Sidoo kale waxaa baranay wax loo yaqaano contention. Marka macnaha waxaa dhihi karnaa isla meesha hadda aa sheegnay oo tusaale meeshaan oo aa dhahnay support waa dhahnay, iyada naftirkeeda maxaa leenahay? Meeshaan waa structure of support. Haddana meeshaan maxaa leenahay? Meeshaan waa structure of resistance.